Waa madal ballaadhan ay ku qalin jebinayeen 30 arday oo dhammaystay shahaadada labaad ee masterta ee ka baxday jaamacadda Burco. Ardaydani ayaa ka kala aflaxay laba kuliyadood oo kala ahaa kuliyadda cilmi baadhista iyo kuliyadda hogaaminta tacliinta iyo maamulkeeda, kuwaasoo noqonaya dufcaddii koowaad ee dhammaysta shahaadada labaad ee masterta ee ka baxda jaamacadda Burco. Xafladani oo ka qabsoontay hoolka jaamacaddaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a guddoomiyaasha jaamacadaha dalka, aqoon-yahano, maamulka gobolka iyo ka degmada Burco iyo waalidiin. Ugu horreyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Burco, Brofesor Saleebaan Dirir Cabdi, guddoomiyihii ugu horreeyey jaamacadda Burco, Injineer Xuseen Maxamed Xandulle, Faarax Xarigle oo ka mida guddida boodhka ee jaamacaddaasi iyo Macali Aaran ayaa ka warramay taariikhda jaamacadda iyo sidoo kale ardayda qalin jebinaysa maanta.
Munaasabadda aynu joogno waxa weeye waa munaasabad ka duwan ama ka heer sarraysa dee munaasabadii aynu arki jiray. Ujeeddada barnaamijkan lagu guulaystay ee masterska loo sameynaya wuxuu ahaa in horumar la taaban karo jaamacadda gudaheeda, maamulkeeda iyo magaaladaba, yacni adeegga bulshada inay labadaba ay wax ka taraan. Guddoomiyaasha jaamacaduhu waxay iga markhaati furayaan shanta tiir ee jaamacadu ku jirto in ay ka mid yihiin labadan brograam ee maanta aynu bixinaynaa. Horta barnaamijku waa barnaamijka caynkaasa. 30-kaa arday ee maanta isoo hor fadhida waxay ka mid ahaayeen lixdaneeyo arday oo isqoray. Dhowr nooc bay noqdeen. Qola marka in yar la joogay dee tareenka ka degaan, qolana shuruudo yaryar bay buuxin waayeen oo iyaguna waa dhowda waqtigoodii. 30-kan ayaa bir firiin ka hadhay noqdadoo intii ka qalin jebisay ee shuruudihii oo dhan fulisay ay ka mid ahaayeen. Waa ku mahadinaynaa.
Marka waxa weeye, anigu waxaan leeyahay waa in lagu dhiiridaa dhallinyaradii, odayaashii waa inay dib u bilaabaan sida qoladeeda boorku, waa inuu dib annakuna u galaa. Labaa naga galay imika, inta kalena waa gelin doonaa.
Waxaan u mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta iyo shaqaalaha jaamacadda ee ku guulaystay 15 sano kadib inay soo saaraan ardaydii masterka. Jaamacadda waxaynu aas-aasnay, baan filayaa, oo goobtii daaqa qaranka aynu ka bilownay 2004, halkaasoo laba qol Yuusuf Mire la yidhaahdo siduwa ahaa daaqa qaranka oo nin qaali ah, ninkaasaa laba qolna siiyey oo ah nin sharaf leh oo mudan oo in la xuso ah. Labadaa qol baanu qolna xafiis ka dhigannay, qolna kuraas baanu dhignay, oo waxaanu 2,000 oo Dahabshiilna siiyey iyo kombyuutar ina bandarana siisay baanu ku bilownay jaamacadda.
Waxaan halkan ka salaamayaa madaxda sharafta leh, ardayda qalin jabisay iyo dadweynaha kale ee halkan fadhiya. Waxaan idinku hambalyaynayaa dhamaystirka waxbarashadiina.
Dhanka kale waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a guddoomiyaasha jaamacadihii ka soo qayb galay madashan oo u hambaliyay ardaydani qalin jebisay.
Jaamacadda Burco oo runtii horumar badan samaysay intii markii igu dambaysay qalinjabin baan imi halkan iyo laba saddex jeer horaan imi, wax weyn baa iska beddelay. Marka waan aad iyo aad guusha aa gaadheen baan idinku hambalyeynayaa. Kalaaskan maanta joogana waxa weeye ee maanta qalinjabinaya wuxuu Somaliland yahay arrin siyaada waa plus.
Horumar aada u ballaadhan oo runtii dhinac walba leh ayaa runtii aan qabaa jaamacadda Burco inay ku tallaabsatay. Waxaana runtii mahadnaq gaara siinaya guddoomiyaha hadda jooga jaamacadda Saleebaan, oon ogahay halganku u soo galay inuu jaamacadda Burco heerka ay maanta taagantahay u gaadhsiiyo.
Ardayda qalin jebisay ama qalin bedelatay waxaan leeyahay hambalyo. Runtii waxa weeye waa yididiilo, aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa. Muhiimadda waxaan u malaynayaa guddoomiyuhu noo marti qaaday kow waxa weeye horta inaannu idinla markhaati kacno in ardaydaas 30-ka ahi ay dhammaysteen masterkii. Waa ka markhaati baanu nahay, insha Allah.
Iminka idinka waa qalin jebiseen oo waa qalin jebinaysaa. Research waa ka mid imika waxaa ku qalin jebinaysaa. Ka labaad waa tacliintii iyo hoggaankii, waxbarashadii iyo hoggaankii. Waa umuuro aada ugu waaweyn.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey 30-kii arday qalin jebiyey. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo Aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.